Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalayaal, soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Maanta waxaan sameynayaa xalwad. Muujeedaa qarsinkii dheeraa? Muujeedaa ushii dheereed? Ushii dheer, ushaan waxaa la dhahaa fandhaal, waa la dhahaa qarsinna waa la dhahaa. Saas barta na. This is the calling fandhaal or qarsin, Somali name. Today I'm cooking halwa. Halwa is very important sweet for Somali. It's very important to Somali people. And kan waxa weeye, maaragtay, waa isheeg, waa warankiiladii. Biyaha waxaan ka dhigay, biyahan digsiga iigu karkaraya waxa weeye waa 5 koob oo noocaasa, koobkaa shaaha lagu cabo, yaa koobkaa shaaha lagu cabo oo shantiisa ah waaye. Haye, halkaa ii dhig. Asaga shantiisaan ku shubay, asaga oo buuxa oo maarata warankiilahana halkaana ku shubay. Insha Allah waa isla soconaynaa. This is the colorkii, red color. Kan waa red, rinjiga gaduudnaa. And this is the yellow color. This the waa rinjiga maaragta cuntada lagu darsado oo yellowga ah. And this is the hayl, haylka shiidahan halkan iigu jira. I don't know English wax lagu dhaho. English aniga wax kasta kuma aqaan Englishka. My English is limit, I don't know. And this is for waxa weeye waa lowskii. Maanta 1 kilo xalwahan karinayaa, 1 kilo oo sonkor ah. This the 1 kilo. Okay, shaahi waa ii qaboobay. Bismillaah. Waa inaan marka hore aan isku qaso xalwada iyo warankiilada iyo shaaha. Ma garateen? Bismillaah, calaa barakatillaah. Bismillaah. Ilaa rabbi raxmaanu khayr ka dhig. Walaalayaal, marka soo dhawaada, xalwada iska barta dumarka Soomaaliyeed. Oo aniga hadda kahor waa idiin sheegay, waa in xalwada la barto, waa sweet wanaagsan si aad ciidda u samaysatid. Hadda ciiddii dhaweed oo Ramadaankii 2020gii waxaa jiray lockdown, waa jiray, shopabkii dhan waa xirnaayeen, macmacaanka dukaamada laga soo gada jiro dhan way xirnaayeen. Ma fahanti? Markaasoo kale markaad taqaanid waa ku tuuranaysaa, maogta, because ciid ciid waa in la dareemo oo la cuno, maaragtay, xalwad. Ma garat? Xalwadda markasta ma fiicna, laakiin haddana maarata waa la cunaa, dariskaa la siiyaa. Waa maaragtay good sweet xalwa, Somali sweet, the calling xalwa or xalwad, two names or two accent pronunciationka Soomaalida. And it's very important, especially Eid day, Somali halwa, or wedding day. It's very important. Sweet is not, if it's not halwa, it's not good sweet. See, marka waxaan sameyneynaa colorkii gaduudnaa, maarata, maadaama rinji aan ku darsaday, wax aad u yar ayaan ku darsanayaa, not too much. Magarateen? Colorka gaduudan xagga ii dhig. This the yellow color. Yellow colorka wax yaraan u kordhinaa. Aduu qaadada foodeedaba iskaga darso, iska qiyaas leh. Bismillaah. Ya bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi calaa barakatillaah. Ilaahayow noo barakeey. Subagaana ku karinayaa, waa subagii lo-da, noocaasaan ku kariyaa, dukaamada yaala. Saliidna waan ku daraa, saliidna waan ku daraa. Waa saliidan caadiga ah, dukaamaha taalla, cornflower t maxaa la dhihi jiray, waxaa la yiraahdaa vegetable oilka ayaan ku daraa. Marka insha Allah hadda soo dhawaadan idin yiri. Maasha Allah, xalwadda waa inaan barano, xalwadda waa inaan walaaqno. Dariska, gabdhaha dariska iyo asxaabtan waxaan u sheegayaa, xalwadda aniga waa bartay.
Waanan aqaanaa, waana samay jiray, haddee iskoolan u galay. Hadda saaxiibayaalow, xalwadda soo dalbada, shahaadan xitaa soo qaatay. Marka waxaa weeye, xalwada soo dalbada. Soomaalidu qofkay taqaan, ma ogtahay, wax kama gataan. Qofkaysan aqoonin ayay lacagta farqaha ugu shubaan. Somali people sometimes they stupid. Baryaada ma soo xijiya lacagta keligiin maaragta. Qofka aad taqaanaan wax laga gataa, qofka aad taqaanaan ayaa maaragta lacagta lasoo xijiyaa. Quraaco, quraaco darabti, xir albaabka. Laakiin marka insha Allah xoogaa hoos noo hadla. The people, they sleeping and then I speaking loud, loud, loud. Marka lacagta lasoo xijiya oo xalwada naga iibsada oo buskutka naga iibsada oo muufaha naga iibsada yaa oo nimanka dhalinyarada iyo nimanka iskaabulada waxaan leenahay, war xalwada naga soo dalbada oo muufaha naga soo dalbada oo suqaarka naga soo dalbada oo maasha Allah meelaha midka Eeshiyaanka oo basbaaska badan baa soo gadatiin. Bismillaah, ilaahu telefoonka biyaha iga dhex dhicin. Bismillaah, bismillaahi calaa barakatillaah. Bismillaah, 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 bismillaah raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Adoo saa u walaaqaya maaragta waa inaad ku shubtid, ma garat? Xalwada easy waaye, 1 kiilaa laska karsadaa. Iska ilaalisha inaad 3 kiilo iyo 2 kiilo iyo waa wax aad u adag. La 1 kiilo enough, family-ga 1 kiilo enough ku ah, ma garateen? Marka waan walaaqayaa Ilaahay idankiis. Markasta waa in saas loo walaaqo oo walaaqaas lagu wado insha Allah. Hadhowan haylka iyo ku dari doonaa iyo maaragtay hadhowan ku dari doonaa markay soo dhawaato iyo subaga iyo hadda hore looga bilaabi maayo, laakiin hadda marka u horeyda waa in xoog loo walaaqo. Marka insha Allah hadda waan isla joognaa, waan isku soo noqonaynaa yaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan isku soo noqonay. Waatana waa dhowdhowdahay xalwadii hadda, maasha Allah, waa dhowdhowdahay Ilaahay idankiis. Silsilada usoo tufta sooma jeedaan? Maasha Allah, ilaah adaa nasiiya, noo siyaadi. When the out on oil, the mean is ready. All the oilkii ayaa kor soo maray, ma jeedin? Ya maasha Allah. Na xalwoy, na xalwoy, na xalwoy, na diyaar ma tahay? Na xalwoy, na xalwoy, na wax ku cuna Allaha soo sahle. Na xalwoy, na xalwoy, na xalwoy, diyaar ma tahay? Xalwo waxay tiri diyaar baan ahayey. Xalwa waxay tiri waan dhowahaye. Hay sugi waay. Saliid badanaan ku shuba markii hore. Saliidda waxba ma aha, haddaad ku badisid waxa weeye hadhow marka soo tufto ayaad iska guraysaa, ma garat? Saa ka dhig, saa ka dhig. Marka qaadadii weynaada ku guri jiray. Ah, yes, this one. Qaadadaasaa lagu guraa. You can see. Hadda waan ku gurayaa. Soo dhadhawaatay, maasha Allah. Subagii iyo saliidii iyo wixii iyo adduunkii iyo waxaan ku iri kaala iska arag. Maaragtay, heylkiina waa haddaan ku shubayaa, maasha Allah. Carfi, carfi, wixii carfoon baa caalamkaa jecele, wixii carfoon baa caalamkaa jecele. Carfi, carfiyey, wixii cusub baa caalamka jecele. Iga carfiyey, na carfi, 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 carfiyey, na carfi, carfiyey. Soo dalbada xalwada. Asxaabta waxaa loo sheegahayaa, walaalayaal, soo dhawaada horta. Maaragtay, channelkana subscribe-ka saara, share gareeya, asxaabta gaarsiiya fadlan. Waxaa laydinka codsanhayaa inaad maaragtay xalwada aada soo dalbataan.
Telefoonka waa lagu soo hoos qorayaa, qaybta hoosaa lagu soo qorayaa. Soo dalbada xalwada, yaa soo dalbada. Reer London, reer Hounslow, maarata reer London way wen yihiin, lama gaarsii karee. Boostana laguma diri karo, maxaa tirahdee, de lama ogolo cunto in boosta lagu dhigee, laakiin taxi haddaa usoo darsataan, yes, waa maaragta, waa laydin diyaarinayaa. Dadka meelaha dheerdheer degan, haddii meelo dhow dhow aad maaragtay Hounslow haddaad degantihiin oo kale, West London oo dhan waan gaarsii karaa. Marka insha Allah, Ilaahay idankiis, soo dalbada. Reer Hounslow soo dalbada, reer Isle Water soo dalbada, reer Ivy Bridge soo dalbada. Yaa oray, lacagta lasoo xijiyo, meelaha dheerdheer baa u doontiini. Yaa ha lasoo xijiyo lacagta, walaalayaalow. Hagarta iska daaya. Maxaa horta isku hagratiin? Soomaali saas waay, maogta is hagranayaan. Alla, Soomaalidu hagar badanaa, qofka yaqaana wax kama iibsadaan, maogta. Arhebela haw sameeha hayda tanaa waxay hayda wax fiican maahane. Markaas waxay soo gadanayaan, na anagu mid khataraan idin haynaho, subag iyo saliidba aan ku darnay oo shaah rinji aan ku qasnay. Kuwa waxaan arki jirnay biyo biyo ahoo saas u mululuqsano, maaragtay, Ilaahay xaalkooda ogyahaa, lasoo gada jirnay. Haddana ana waxba ka sheegi jiray. Ilaahay u barakeeya dadkaas. Marka waxaa idin sheegahayaa, xalwada soo dalbada, soo dalbada, soo dalbada, soo dalbada. Iska daaya sheekada. Soo dalbada xalwada. Xalwada waa diyaar. Hayl baa lagu daray, oo maxaa tiri, waxaa lagu daray subag, oo waxaa lagu daray butter, oo waxaasoo dhan, saliiddaasoo dhan hadhow banaanka loo saaraya, ma garat? Hadda saasta ay leedahay, markii saliidda kulli ay banaanka soo baxdo, yaa saasaan leeyahay. Fiiriya, you can see. Bismillah, you can see saliidda halkaas laga shubaya. Saliiddii dhan hadda banaanka soo dhiga. Macnaheedu waxaa waaye I'm ready. The oil is out, the meaning I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready waaye. I'm ready. Halwa said I'm ready. I don't want any more cook. Xalwa said I'm ready. Markii readyga taa, xoogaa dabkaad u gaabinaysaa, ya number 4 oo kale aad geynaysaa. Saliidda ka gurguraysa kaa gubani. Xalwa said I'm ready. Can you on the light, please? Can you on the light? Because waxaan rabaa iftiin badan. Excuse me, hey young boy. Shh. Can you on the light, please? On the light, because waxaan rabaa light badan inaan halka helo. Taale ahaada xoogaa iftiinka. Waxaad moodaa digsiga. Digsigu waa inuu digsi maarata qirala waa inuu yahay. Markaad xalwo karinaysa, digsida qafiifka laguma karsho. Digsidaas halkaa ii saarsaaran oo kale laguma karsho. Waxaa lagu karshaa digsi maaragtay qirale. Badanaa Hounslow waxaa lagu gadaa ninka Afghanistaanka ayaa iibsha, Hindidoo dhamaa gada. Bariiska iyo xalwada iyo waxaa u fiican maaragtay digsida xoogga weyn yaa in maaragta lagu karsho. Saliiddii saas oga guraysaa, ma garat? Xalwa said I'm ready. Bismillah, calaa barakatillah. Xalwadii waa diyaar, waa diyaar, saxaabey. Xalwada maaragta in la wareejiyo waxaa ku fiican nimanka inay wareejiyaan. Nimanka xoogay leeyihiin maogta, maasha Allah. Marka nimanka iyo wiilasha waaweyn haddana marka saliid yar ay ku fafaninto, waxay moodayaan inay gubteen, se cararaya, waa fulayaan. Aa, waan gubtay. Marka waxaa laydinka codsanhayaa inaad share garaydaan, inaad asxaabta u tuurtuurtaan, reer Hounslow inaad soo dalbataan xalwada. Meelaha dheerdheer aad u aadi jirteen oo qarashka inkaga baxay. Maxaa dhacay? Dariskiina waa laga karsheen, ma fahanta? Dukaanleyda iyo maqaayadleyda ha soo dalbadaan si maqaayadda ugu kala socoto. Maqaayadan xalwa oolin maaragta, maqaayad maahan. Yaa islaamaha aan care-ka ka shaqeeya oo kale, gaajada markay meelahaas ku hesho rooti yaray dhex gashanayaan. Iyo wiilasha maaragtay, maxaa tira, shaqeynayo oo xamaaliga adag ka shaqeynaya, weliba kuwa basaska, may kuwa basaska iyo kuwa maaragtay aan ii sheeg, iyo kuwa ii sheeg ka shaqeeya tagaasida.
Labadaas qoloba ya isku cunin. Intay xalwo qaataan iyo qada iyo waxaas yay dhex gashaan rootiga, because way fadhiyaan ayagu. Maadaama fadhi ku shaqaynayaan, hadhow sonkoray ku noqon kartaa. Laakiin ragga socda oo wax xamaalaya oo wax qaadaya oo maaragtay cleanerka, kuwa cleanerka ka shaqeyhayo oo kale iyo kuwa maaragtay waxyaalaha culus soo dejinaya iyo kuwa boorsooyinka airportada kole, hadda airportada badankooda waaba iska xiran yihiin ya, kuwaas oo kale iyo kuwa diyaaradaha maaragtay ka shaqeynaya iyo kooxdaas oo dhan waa u fiican, because wuu dhididayaa qofka. Qofka hadduu dhidido, sonkorta iyo qashinka waa ka baxaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, xalwada markaad cuntaan, isla markaas ood afka ka qaadaan, isla markaas ka cadayda. Daawo biyo kulul iyo daawadii aada ilkahaaga ugu xog. Ilkahaaga iyo jirkaaga ma gelayso markaas. Jirka way gelaysaa, laakiin ilkaha makaa aadayso. Laakiin haddaan ta cuntid, aad iskala seexatid ama aad shaqadaada iska qabsatid, no, ilkii bay kaa gelaysaa. Waa sonkor maanta dhan ilkahaagii ku dhegan. Marka fadlan ka faa'iidaysta ya, soo dhawaada hadde. Asalaamu calaykum. Waatana xalwadii waan soo gediyey, waan kasoo tuuray, ma ujeediin? Maasha Allah. Soo dalbada hadda xalwada, maasha Allah. Waa kana, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xalwa is ready, is diyaar, maasha Allah, maasha Allah. Ujeedaa, waa diyaar. Waa kaasaa saxaabey, xalwadii waan maaragtay ka riday dabkii. Aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu noo barakeey, inta islaanan haysanina Ilaahu sii, Ilaahu daawo noogu dar iyo inta islaana cuntaba. Haddaba idinkaasa saxaabay, intaasaan raba inaan idin sheego. Xalwadii waa idin tusay. Muufihii baan dhammaystirayaa insha Allah. Muufihiisoo ma ogidin aan saaka qasaynay. Marka muufiyaan dhammaystiri doonaa. Hadda waa idinkaasa. Maalinta aad fasaxa tahay, ma og tahay, waa in waxyaalaha special special ilmaha iyo reerka iyo odaga iyo loo sameeyo yaa, iyo waxyaalaha aad ku barbaranaysid. Bur badanaa guriga lasoo dhigtaa, xalwada lasoo dhigtaa, buskudaa mar laga dubaa, mar muufo, mar sabaayad. Yaa gurigaaga baahiyay oolin, ilmaha iyo gaajoon. Haddana maaragtay lockdown lagu jiraa. Ilmuhu intay daldalba lahaayeen, ii sheeg bahalkii, ii sheeg aan take away. Waxaan ku yidhi sabaayad u sameey, muufo u sameey, buskud u dub, maaragta bahalka waxaa dubtaa aan ii sheeg sambuus, inkastoo Ramadaanka hadda laga soo baxay. Waxaan ku yidhi canjeelo u dub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa idinkaas asxaabay, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad subscribe-ka saari doontaan, share garay doontaan. Maarata hadaad ka hesheen, maarata asxaabta u gudbiya, share gareeya, maarata comment ka qora, aan maaragtay like saara. Haddaba idinkaas haddaad ka hesheen. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.